Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida dagaaladii abid ugu cuslaa ayaa ka soconaya magaalooyinka waaweyn ee Adwa, Adigrat, Aksum. Deegaanadaas guud ahaan waxaa ka soconaya dagaalo aada u culus oo u dhexeeya xogaga TPLF iyo ciidamada huwanta ee dowladda federaalka Itoobiya. Xogaga TPLF ayaa magaalooyinkaasi inta badan gacanta ku dhigay, iyadoo ciidamada Tigraygu ay kusii durkayaan deegaano hor leh. Ciidanka TPLF ayaa dagaalo aad u tiro badan qaadaya oo jahooyin aad u badana, iyadoo ciidamada dowladda Itoobiya iyo ciidamada garabka siinaya ee dalka Eritrea go'doonkii abid ugu cuslaa ay galeen, maxaabiistii abid ugu tirada badnaydna laga qabtay, iyadoo xogaga TPLF dagaalkaasi gulo waaweyn ka sohoyeen, ciidamadooduna ay gacanta kusoo dhigeen magaalada Dikaraad, Salambesa iyo deegaano aad u tiro badan. Dagaalkuna uu kusii fidayo deegaano horle, ciidanka TPLF na ay gulo waaweyn dagaalkaasi ku hogaaminayaan. Sidoo kale ciidamada huwanta ayuu jabkii abid ugu cuslaa ka soo gaadhay dagaalka ka soconaya deegaanka Dikraad, iyadoo xogaga TPLF ay gacanta ku dhigeen kumanaan maxaabiisa oo ciidamada huwanta. Sidoo kale TPLF ayaa sheegay inay gacanta ku hayaan saraakiil aad u tiro badan oo ciidamada dalka Eritrea iyo kuwa dowladda Itoobiya oo saraakiishii dagaalka hogaaminaya, iyadoo go'doon ay galeen ciidamo aad u tiro badan oo gudaha gobolka Tigrayga ka dagaalamaya. Xogaga TPLF na gebi ahaanba ay goodoomiyeen ciidamada aadka u tirada badan ee dowladda federaalka Itoobiya. Sidoo kale dagaal aad u culus ayaa ka soconaya gobolka Oromiya oo u dhexeeya dagaalyahanada OLLF aadka u hubaysan ee weerarada joogtadaha ku haya ciidamada dowladda Itoobiya iyo maamulka gobolka Oromiya. OLLF ayaa soo bandhigtay muuqaalo cadaynaya guulaha waaweyn ay ka gaadhay dagaalka iyo deegaanada horle ay kala wareegtay ciidamada dowladda, iyadoo dagaalyahanada OLLF ay kusii durkayaan deegaano horleh oo gudaha gobolka Oromiya ama magaalooyin waaweyn oo muddo dheer gacantooda ka maqnaa ay mar kale dib u qabsadeen. Dagaalka xooggiisa ayuu ka soconaya deegaano aad u ballaaran oo ku hareeraysan caasimada dalka, ayadoo sidoo kale OLLF ay tababar usoo xidhaysa kumanaan dagaalyahan oo si weyn uga qayb qaadanaya dagaalka lagula jira dowladda Itoobiya, iyadoo gobolka Oromada si weyn looga dareemayo colaada u dhexaysa jamaada OLLF iyo ciidamada dowladda federaalka Itoobiya. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa lagu soo waramayaa inay airportka Garaad Wiilwaal International Airport ay u diyaarinaysa ciidamadii kala wareegi lahaa ciidamada federaalka ee dhowaan dilka waxashnimada ah ka geystay airportka Garaad Wiilwaal International Airport. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa ku cadaadinaysa dowladda federaalka Itoobiya inay guud ahaanba lagu soo wareejiyay maamulka airportka, si ayna mar kale u dhicin dhowaan qalalaasihii halkaasi ka dhacay ee dadka rayidka aadka u tirada badan uu ku xasuuqay sargaalka ka mid ah ciidamada federaalka ee ah ilaalada airportka, iyadoo magaalada Jigjiga ay maalmihii lasoo dhaafayba ay si weyn u kacsanay, siyaasadda guud ee deegaankuna ay aada u kacsan tahay, ayay dowladda deegaanka Soomaalidu diyaarinaysaa baa layidhi guud ahaanba si amniga airportka loogu wareejin lahaa ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida. Milatariga Soomaaliya ayaa sii wada howlgallo ballaadhan uu ku beegsanayo xogaga argagixisada ee ka dharaaqa koonfurta Soomaaliya, ayadoo dowladda Soomaaliya ay wada abaabulkii abid ugu cusla ee guud ahaan argagixisada looga sifayn lahaa dalka Soomaaliya, ayadoo kulamo xasaasi ay yeelanayaan saraakiisha ugu sarreysa dowladda federaalka ee Soomaaliya, dagaalo culusna ay ka soconayaan gobolada dhexe dalka, ciidamada dowladuna ay guulo waaweyn ka gaadhayaan dagaalada lagula jira argagixisada, iyadoo ciidamada dowladdu ay kumanaan maxaabiista gacanta kusoo dhigeen argagixisada, saraakiil aad u tiro badanna ay qudha ka jareen, dagaaladuna ay ku sii fidayaan deegaana horle. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 28-da bisha 10aad 2022-da. Haddaynu gudagallo wararkani oo faahfaahsan.
Dagaalada culus ayaa ka soconaya magaalooyinka waaweyn Aksum, Adwa, ayadoo xogaga TPLF ay qaadayaan weeraradii abid ugu cusla ay ku doonayaan guud ahaanba magaalooyinkaasi inay dib ula wareegaan. Ciidamada dowladda Itoobiya iyo ciidamada Eritrea ee dagaalada culus kula jira xogaga TPLF ayuu jabkii abid ugu cuslaa ka soo gaadhay deegaanadaasi, iyadoo xogaga Tigraygu ay dhowaan gacanta ku dhigeen magaalada Dekarad, Salambesa iyo deegaano aad u tiro badan oo maalmihii lasoo dhaafay ay gacanta ku hayeen ciidamada huwanta ee weerarka xoogan ku haya gobolka Tigrayga. Xogaga TPLF ayaa sheegay gebi ahaanba inay go'doon geliyeen ciidamada huwanta, jabkii abid ugu cuslaana ay gaadhsiiyeen. Muuqaalada ay soo bandhigayaan xogaga TPLF ayaa cadaynaya jabka gaadhay ciidamada dowladda, iyadoo dagaalo faraha lagaga gubtay ay deegaanadaasi ka soconayaan. Sidoo kale ciidamada dowladda ayuu jab aada u culus ka soo gaadhay dagaalka ka dhacay magaalada Dikaraad ee xogaga TPLF ay gacanta ku dhigeen, ayadoo halkaasi la sheegay in lagu qabtay maxaabiistii abid ugu tirada badnayd iyo saraakiishii ciidamada hogaaminaysay. Dagaalka u dhexeeya xogaga TPLF iyo ciidamada huwanta ee dowladda federaalka Itoobiya ay hogaaminayso ayaa saacadihii lasoo dhaafay cirkaas ku sii shareeray, iyadoo xogaga TPLF ay gulo waaweyn ka gaadheen dagaalkaasi. Sidoo kale gobolka Oromiya waxaa ka soconaya dagaalo aad u culus oo u dhexeeya militariga Itoobiya, dagaalyahanada OLF oo qaadaya weeraro xoogan oo ka dhana ciidamada dowladda iyo maamulka Oromiya. OLF ayaa sheegtay inay deegaano aad u ballaadhan gacanta ku dhigtay, jab aad u culusna ay gaadhsiiyey ciidamada dowladda, ayadoo dagaaladu ay ku sii fidayaan deegaano hor leh. Jamhaduna ay sheegayso inay guulo waaweyn ka gaadhay dagaalka ay kula jirta ciidamada dowladda Itoobiya. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa diyaarinaysa siday ula wareegi lahayd Garaad Wiilwaal International Airport, oo ah goobtii dhowaan lagu dilay xildhibaanaad Jaweyriyo, ayadoo dowladda Itoobiya iyo dowladda deegaanka Soomaalida wadahadal xasaasi ah uga socda sidii ammaanka guud ay ula wareegi lahayn maamulka dowlad deegaanka Soomaalida. Dhowaan ayaheed markuu sargaal sare oo ka tirsanaa ciidamada ilaalada airportka uu dil waxashnimoha u geystay dad rayido aada u tiro badan oo Soomaaliyeed oo kamid ah Jaweyriya, oo ah xildhibaan deegaanka Soomaalida ka soo jeeda. Xaaladuna ay mar keliya isbedeshay, dowlad deegaanka Soomaalidana u khalkhal siyaasadeed galay. Qodob wareedkeena ugu dambeeya, militariga Soomaaliya ayaa si wada howlgal aad u ballaadhan oo ku beegsanaya xogaga argagixisada, iyadoo dagaalo aada u culus ay ka soconayaan deegaano aada u ballaaran. Ciidamada dowladduna ay sheegeen gulihii abid ugu cuslaa inay ka gaadheen dagaalada ay kula jiraan xogaga argagixisada. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.